Iyadoo dowladda Soomaaliya xalay saqdhexe soo saartay amar la xiriira in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha iyo iskuullada dalka, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena ku dhawaaqay amarkaasi, ayaan inta badan go'aanka dowladda Soomaaliya soo saartay ka dhaqangelin magaalada Muqdisho, iska badaa gobolada dalka. Waxaa inta badan maanta si toosa loo aaday goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, bareefadyada iyo kuleejyada oo aan booqanay ayaan ku aragnay in ay si toosa maanta u shaqaynayeen. Ardayda saaka ilaa maanta si toosa waxbarashadooda u aaday ayaan wax ka weydiinay sababta aanay u qaadan amarka dowladda, iyagoo ku sheegay in aanay fasixin maamulada goobaha ay wax ka bartaan.
Sidaa la socoteen, dowladda amarka soo baxay waa dirtay oo dhahaysay wax goobaha waxbarashada ama meelaha la isugu taga hala xiro, laakiin saaka waxbarashada wixii dambe dib ka soo bixi doono, laakiin Allahu aclam. Laakiin saakay waxbarashada si fiican ay u socotaa. In goob kastoo wax laga barto, ha ahaato private, ha ahaato jaamacad, ha ahaato iskuul, saakay si wanaagsan ayaa looga qayb qaatay. Walow dadka inta badan cabsi ku jirto oo cudurkan coronavirus la dadka dhan wada hareeriyay ay ka wada cabsanaan. Annaka dad muslinaa nahay, diinaa leenahay, ma ahan inaan baqno. Horta waxa waa cudur, cudurna Ilaah baa oo naga daawey kara maahane, wax kaloo awoodna ma laha.
Amarka Arbacadu ku egaya soo maahano? Waxaa laga yaabaa Arbacada wixii ka dambeeyay in amarkaas uu dhaco. Maanta Arbaco waaye, marka maanta oo kale duruustii inay wixii macnaha ama ardadii oo kale ogeysiis oo kale ay jaamacad u samayn karto oo kale, ay dhihi karto hab online ah cashir lagu qaadanaa ama habab kala badan oo cashira lagu gudbin karo, maadaama imtixaana jiro cashirada lagama tegi karo. Marka wallahi tilaabo fiican waaye, marka waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan saaka maqalnay in la xanibay goobaha waxbarashada cudur jira awgeed, coronavirus. Waxaan loo xanibi karaa asbaabo badan oo ka mid ah inuu cudurka faafo. Hadda weli waxaa leeyahay ma badna cudurka inta qof uu saameeyey, laba qof mise hal qof aa la sheegay, laakiin adiga waa ka hortag oo keliya mayna ma aha in waxbarashada caadi la wada joojiyo, laakiin waa ka hortag oo keliya. Waan ku taageersanaa in la joojiyo cudurka.
Sidoo kale ardayda Goobjoog la hadashay ayaa sheegeen in aanay dhaqan gelin amarka dowladda, si toos ahna ay waxbarashadooda u wada doonaan ilaa ay fasax ka helayaan maamulada goobaha ay wax ka bartaan, sidaa darteedna aanay shaqo ku lahayn amarka dowladda, balse wixii soo kordhay ay ka sugayaan maamuladooda.
Saaka waxbarashadeena caadi noogu socotay, annaga jaamacadeen ahaan caadi noogu socotay, laakiin waxaa jira jaamacado badan oo saaka oo kale aan aadin oo la fasaxay oo kale, sida markuu amarka soo saaray ra'iisul wasaaraheena Khayre. Marka jaamacaddeenana waa waxaa waaye waa rajeynaya inay ayadana fasaxaas ay ka qayb qaadan doonto, maadaama yacni looga soo horjeedo inuu cudurkii uu si dhaqsaha u faafayo la ogyahay. Marka sidaas darteed waa aniga laftigeyga waa tallaabo aad macnaha u muhiim ahayd, maadaama uu cudurka habka lagu joojin karo uu yahay inuusan yacni zaa'id u faafin gudaha Soomaaliya.
May wuu dhaqan galay badnaa, laakiin lama socon Soomaaliya. Xataa saaka markaa jaamacad imid aan maqlay ina dowladda tiri jaamacadaha hala joojiyo waxbarashada, markaasaa maqlaba.
Kii amarka dowladda soo baxay aniga kuma dhaleecayna. Horta waa amar ay dad inay wax ku naf in lagu badbaadiyo la rabo waa. Marka aniga uma arka in waxbarashadii la baajiyo, la dhaho cudur coronavirus aa imaana. Horta wixii xag Alle ka imaana waa gooni, laakiin aniga uma malaynayo goobaha waxbarashada ha la baajiyo ama goobaha si horta ra'iisul wasaare aan ka maqlay goobaha waxbarashada la joojiyo oo dhahay meelaha la isku imaado. Taas waa waxa asiga oo nafka uu ku badbaadinaa waa, balse laakiin aniga ma aaminsani ha la baajiyo waxbarashada, ha la joojiyo, waa sida aniga aaminsanahay.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay arrinkaasi ku dhawaaqay ayaa arrintaasi u badan tahay inaysan ka dhaqangelin gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, marka laga eego ardaydii oo la arkayo iyagoo iskuullada aadaya ama goobihii kale ee waxbarashada. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.